Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan dunida dacaladeeda, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Mahdi Media Channel. Walaal, haddaad tahay qofka cusub ee Mahdi Media Channel, waxaan kaa codsan lahaynaa subscribe noo dhahdo, like, share aad dhahdo. Haddaad tahay customer hore ama qof horey oo markaas subscribe u ahaa, waxaan kaa codsan lahayn like, share, commentigina waa muhiim. Maxaa yeelay waxyaabo naga khaldan inay jiraan laga yaabaa, waa un maaragtay tala aan ka helno. Waxaan maaragtay si wada jir ah aan idin leenahay anigii Mr Gadaalka Gaar. Aha.
Like, share, subscribe comment.
subscribe, and
Macnaha wadaayo tii hore adaa tira mugsun tahay.
Aad iyo aad.
An marki dheheys an naftarkee waxaan is dhahay maxay simad wada jir ad u dhahoosin, maxay tushxalaad uskaligiis leeb gudahoy kuu saar wey. Waxaan umaleeyahay muuqaalkan inaan marti ka ahayn buu umaleeyahay markaas.
Yani
mar dambo aad iyo marka aad mar dambo aad aad isiisi macnaha.
dhowr jeer Dhowr jeera waxaa dhacday in yani salaanta aan si jamaca aan ka dhigno. Marka dadkan jamaca ma rabaane, waxaan isdhahay marka
Utafaraqeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macnaha salaantii hore Master Tush Xalaala ee tanna ani waaye.
Dabaraac Tii hore dabaraacusaa micnaha.
Gadaalka Gaar waaye. Tii hore inay dabaraacdaan rabaa dadka ay saas ugu tagto.
Okay, walaalayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada Mahdi Media Channel. Caawa waxaan idin wadnaa oo aan rabnaa inaan lafa gurno mowduuc aada xasaasi u ah. Gadaalka Gaarow, mawduucaas maxaan ugu dhignaa title ama ciwaan ama maxaa ugu dhignaa?
Waxaan jeclaan lahay wadaayo inaan title oo dhigno "Walaalkaa wax u qabo intas indhaha duubanin", macnaha intas indhaha laawanin os dhimanin.
Yacni walaalkaaga wax u tar intuu kuu baahan yahay.
Haa.
Walaalkaaga wax u tar intuu kuu baahan yahay.
U baahan yahay macnaha.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad aan mashquul ugu noqday oo aan waqti badan geliyey ama aan cilmi baaris aan ka sameeyey.
Ku mashquushi.
Sida aada u taqaaniinba, dhaqamada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka dhex arkay dhaqan aad iyo aad cajiib u ah oo runtii aan la yaabay, Mr Gadaalka Gaar.
Wala yaabtay.
Dhaqankaas waa dhaqan aad iyo aad u foolxumo ee waaye.
Ma yaab Ilaahay waaye.
Waa dhaqan qaab daran waaye. Waxaa arkaysaa qof rafaadsan, qof rafaadsan oo xanuunsan oo guri ku aruuray oo xitaa aanan awoodin inuu kaniini xanuun baabi'iye ah uu soo gato oo 1000 shilin joogo.
Waa kaas.
Aanan awoodin.
Wadaayo, xaalad markii saas tahay adaa warka wadatide. Macnaha magacay u bixiyeenba qofka oo macnaha oo jirin oo mininkiis iska jooga magacay u bixiyeen, ma ogtahay?
Magacay u bixiyeen maxaa waaye?
Waxaa loo bixiyey hebel sariiras ku aruuri macnaha.
Hebel sariiras ku aruuriyaa loo baxsan. Marka Gadaalka Gaarow, qofka noocaas ah oo hebel sariir ku aruuri lalahayo, markuu xanuunsan yahay horta qofka, qof kastoo xanuunsan, ama qofka taajir ha ahaado oo qof dhaqan ha ahaado ama qof dhaqan yuusan ahaanin, qofka mar kasta uu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay ehelkiisa.
Ahey, ehelka inay kaalmeeyaan.
Waxaa u baahan tahay walaalihii kula dhasheena u baahan tahay, waalidiintaadii u baahan tahay, owlaadaadii u baahan tahay. Marka haddii ka waran qofkii dhaqanaa oo Ilaahay hanti uu siiyey, haddii uu markii uu xanuunsaday uu ehelkiisii tabay, ka waran qof oo aanan waxba haysanin oo waxba aan awoodin oo xabad kaniina aan gadan karin markuu xanuunsado, ka waran?
Hay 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 hay, ninkaas haddii wanaag aad u samaysidna weligiis waa ku sheeg sheegaa.
Si fiican.
Wanaagad usuuba wayse ma aho, wallaahi waa ku kala guuraysa.
Yani baahi oo rabaasho oo ka badan midka taajirka ahaa oo ehelkiisa soo rabaada oo xanuunsanaa, baahi ka badan waxay haysaa aan waxba haysanin oo maskiinka oo dhulka Ay haystaa.
ninkan maskiinka oo gacantiisa ay iska faaruq tahay.
Ka waran haddii ciid intaan dhulka aan tago oo ciid saan aan u daro, ka waran oo aan ku dhaho kaale Gadaalka Gaarow, kaale, ciidan ii xisaab haddaan ku dhigo, ka waran?
Gacmaha uu buuxsamaya. Ana ma ceri iisoo bixiya kabacdi.
Ya.
Ceri mad iisoo bixiya, ceri xisaabo markad geliyeysa.
Ma xisaabi kartid.
Alla heeka Allah.
Kow, laba, saddex ma lii.
Alla heeka Allah.
Qofka tolkiis yani ciiddaasay ka badan yihiin, min dal ilaa iyo dibaday joogaan, min min magaalo ilaa iyo Ilaa iyo gobol ay joogaan.
Magaalo ilaa gobol. Ahay.
Waa dad micnaha oo tirada ka bateen waay.
Saas waay.
Haddii qofkaas la dhaho abtirso, waxa waaye waa abtirsanaa markuu dhaho, waxa waaye odayaal badan Odayaal badan iyo faracooda oo jawaan xitaa ka badan.
Jawaanko adaa iska sheega. Maruqsan maruqsan ma
Uu leeyahay.
Jacayb waay.
Haddana wax cid wax u qabanayso
Tarohayin.
Male.
Badanaa baraka darnaa maqla jiri.
Marka cilmi baaristaas intaan ku guda jiray, waxaan arkay marka Soomaalida Cidba waxay kasoo jeedaan gobolay kasoo jeedaan.
Saas Hahi.
Dad kasta gobolay kasoo jeedaan. Tusaale, waxaa jirta Soomaaliya waqooyi, Soomaaliya koonfur.
Waqooyi Galbeed.
Saasaa loo kala baxaa mo?
Bari.
Bari, koonfur.
Koonfur.
Saasaa loo kala baxaa mo?
Hahi.
Dadkan reer Muduga ah, dadkan reer Muduga ah.
Macnaha reer waqooyi isku dhex ada mise?
Reer waqooyi.
Reer waqooyi iyo kala bixiyo haysaa.
Reer waqooyi ku kala bixinaa micnaha.
Kasi.
Soomaalida dadka ugu maaragtay kartida fiican ama ugu dad wanaagsan horta waa dadka Muduga ka imaado waay.
Reer Mudugad cimaamada ku tuurta miya?
Muduga Cimaamada ku tuuray.
Waa
Macnaha dadkaas waxa waaye haddii qof uu ka xanuunsado ama qof uu baahan yahay oo caruurtiisa waxba u haynin, qofka baahan oo caruurtiisa aan waxba u haynin, waxay u sameynayaan shaqo abuur.
Wallaahi billahi Qofkii oo aan wax haynin waxaa la suubihaa.
Shaqa abuura loo sameynaa. Kan baahan oo caruurta ay ka baahan yihiin oo meelba aan haysanin, shaqa abuur ay u sameynayaan. Kan xanuunsan oo bukaanka ah waa la tacaalaya. Yacni 95% dadka Mudug dego waa dad micnaha dhiig leh waaye.
Oo isku naxaayo, isgarab qabahaayo.
Xitaa aabba aabba ma aya, aabba aabba xitaa ma aha.
Hilma ku ahaana la isgarab qaba.
Waxayba ka duulayaanba magaca ay kasoo wada jeedaan oo commonka ah.
Waa Macnaha Abshaxan.
Magaca commonka ah. Xitaa laf laf iyo jufjufa maa, magaca commonka ah.
Abshaxana la iska raaca.
Ay ka duulaan.
Waa cajiib.
Dadkan marka koonfurta degaan.
Maxaad dhehilaad iyo kan?
Dadkan koonfurta degaan adaan kuu dhaafay.
Horta dadkan koonfur degan, Ilaahay horta u naxariista, Ilaahay u kaalmeeyo.
Aamiin.
Makasti adi?
Waa dad dhinteen waa micnaha.
Dad oo iyo dadaf u haysaa, maxaad ani igu Macnaha dad oo waxa waaye war waa iska saqiir suuji karta, waa macnaha haddii bah ay ku hayso, gaajo ay ku hayso macnaha.
Warkaas wadadan fahmo waa micnaha dad dhinteen waa. Gaajo le ku dili karto.
Waa ku saqiir suuji kartaa le.
Si fiican.
Makasti adi?
Si fiican.
Waa jirate ma aho? Magacii haddaad aan sheegayo hebel sariir isku aruur, isku aruuri. Horta magac koonfur kasoo jeeda waay.
Koonfur waxyaabaha kale aan ku arkay aan kugu sii daraa marka.
Haye.
Haddaad baahan tahay, dadkan koonfurta waxayba yaqaanaanba in baahidaada lagugu caayo.
Baraa'atu min Allah.
War risiqaan Allah subxaanahu Allah subxaanahu watacaala ayaa risiqaan bixiyo.
Hor baahi maa isku caaya. Sax waay.
Walaalkaaga haddii aad wax dhaanto, u kaalmay. Hadduu gaajaysan yahay, wax sii, hana ku sheeganin. Haddii uu xanuunsan yahay oo xanuunkiisa ugu gargaar, hana ku sheeganin. Laakiin waxaa dhaqamada reer koonfurta waxaa ka mid ah, qofku markuu xanuunsadan waxaa leeyahay, tusaale, ilmihiisa waxay u tarayaan male. Ase micnaha uu iska bixinaabo inuu ehelkii kamid yahay uu iska bixinaa. Caayo waxay sameysanayaan marka oo wiilashiisa waxay u taraan male, gabdhihiisa indhahay ka fiirsanayaan, wax saas camal maaragta, ama gabdhaheeda indhahay ka fiirsanayaan, wiilasheeda waxay u qabanayaan male ay ka sameynayaan. Haddii aad gaajaysan tahayna gaajadaaday kugu caynayaan.
Waa kasi.
Marka waxaan rabnaa in message wanaagsan oo qurux badan aan dirno.
Waa kasi wadaayo. Horta koonfur waa lagu badan yahay, dad badanaa dego, makasti adi? Awada degaane waxa waaye dadka waxay iskugu jiraan haddana. Inkastoo majoritygooda, macnaha majority iyo minority aloo kala isticmaala, maogtay? Dadka dad iska fifiican waa ku jiraan, laakiin waa ku tiri yar yihiin.
Waa ku tiri yar yihiin,
Dad tiri yar waay, kow, lamo, saddex camal waay.
Okay, marka aan sii wadano dhaqamada xunxun ee dadkan koonfurta aan ka barnaan kuu sheegaa. Marka waa xanuunsaday.
Heer koonfuro nunka heer koonfuran nahay.
Waa
laakiin xaqiiqda la isku sheegaa.
Waa xanuunsaday ama way xanuunsatay, cid wax ugu soo maqan male, aflagaada lala daba taagan yahay. Waa baahan yahay ama way baahan tahay, cid wax ugu soo maqan male, aflagaada lala daba taagan yahay. Waa geeriyooday ama waa geeriyootay, neef geel ah.
Gambar akula gadoomo.
Neefaf ari ah.
Gambar akula gadoomo.
Neef oo maaragtay oo sac ah ama dibi ah oo xerxerna arkaysaa oo loo diyaariyey.
Macnaha meedka ma cunoy.
Yacni waxaa lagu leeyahay qof hebelaa dhintay ama hebelaa dhimatay, waa duugta waa lagu leeyahay micnaha.
Darbani.
Waxaa arkaysaa qof keenaya, arkaysaa maaragtay loor bariis oo Xamse ah, Jiirgaan saliid, loor sonkor.
War. Wadaayo.
Oo shalay markii ilmihii ay baanaayeen, ilmaha ay ka baanaayeen, qofkan uu baanaay uu waayey ama ay weysay, maanta la keenaa markuu dhinto. Marka
Macnaha agoonta ma la siiyo hayaa macnaha?
Agoontaa sheegaysa maxay tahay? Waa la khalaa, waa lagu faakihaysaha, waa la khalaa, waxaa leeyahay tacsiidi waaye. Isla tacsiida marka waxa ay ka bilaabanaya marka baasha isla tacsiida maaragtay ay ka bilaabanaya waa sheekadii maaragtay waxaa bilaabanaysa oo maaragtay oo adle wadneo.
Wadaayo,
Sheekadan sheekadan ba keeni waay adle.
Waxaa u arko hayaa bani. Hebel waa sariir sus uu aruursanayo waa baxye.
Xaflad aan dhigana gadaashiis lan ku fahmooya bani.
Saa hadalkaaba saas ay mugtahay.
Ya.
Marka Waxaan diraynaa marka Marka waxaan diraynaa message oo awareness ah ama Ama wacyigelin ah.
Hadiis bana dhaafi. Alxamdulilah camal. Awareness ah.
Aan diraynaa.
Waa kasi.
Wacyigelintaas marka waxaan leenahay, walaal, walaaley, walaalow, walaalkaaga intuu kuu baahan yahay Wax u tar walaalkaaga markuu xanuunsan yahay.
wax u tar. Mar haddiis indhaha dabooshto oos adduunyadan kaha jiro, ilaahaygiisas u baahan yahay, adama ku baahna walaalo, walaaley.
Walaaley, walaalo, haddii ay xitaa
Laakiin xayaatada ay ku suran tahay oo adas ku baahan yahay.
Wax u tar.
Qabo.
Xitaa haddaa wax u qabo karin, markii uu dhinto waxaas meesha lagu khalkhalaay leh, agoonaa ka dambaysa, ilmuu ka tagiye.
Hore aan Aloo gado geelka, aloo gado ama geel aba soo gado.
Agoontaas le mustaqbal u sameeya. Geela loo macnaha small business loo sameyn karaa, ganacsi yara loo sameyn karaa ilmahaas biilbiilkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.